Biriijyada ama buundooyinka, maxaanku Arabsiyo, labada dhinac Arabsiyo iyo Hulluuq iyo Agamsaha dooxa la yidhaahdo, oo labaduba labadan weliba xaggan galbeedka xigaa ay biriijyo xooggan ay ahaayeen, aadna looga shaqeeyey marka la eego.
Wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo dardar gelinaya horumar ay wasaaraddu hayso qaranka ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu soo baxay gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana Gabiley, oo weheliyo maarayaha hay'adda waddooyinka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socda hay'adda waddooyinka Gabiley. Waxaana gobolka ku soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdillahi iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley. Mas-uuliyadda wafdigana ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee dhinaca waddooyinka iyo biriishada ee ka socda gobolka Gabiley. Waxaana ay ugu horreyn kormeerkooda ka bilaabeen dhismaha waddada Allay Baday ee dhismaheedu socdo. Sidoo kale waxay soo kormeereen biriishada kala duwan ee Arabsiyo, Hulluuq iyo sidoo kale Agamsaha oo bulshadu ay baahi weyn u qabeen, xilligan ay biriishadaasi ku dhow yihiin gabagabo. Intaas kadibna mas-uuliyiinta wafdigan ayaa ugu xijimay magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo wasiirka iyo wafdigiisu ay soo kormeereen waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale oo burbur xooggani soo gaadhay, islamarkaasina xilligani hay'adda iyo wasaaradduba ay qorsheynayaan sidii xaaladaas wax looga qaban lahaa. Intaasi kadib wafdiga mas-uuliyiintan ayaa u kicitimay dhismaha waddada deegaanka Caadda oo qayb ka mid a dhismaha waddadaasi ay bulshadu dhisanayaan. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay injineerada kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, ku-xigeenka gobolka Gabiley, maarayaha iyo sidoo kale wasiirka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxa weeye waa waddada Caadda Gabiley. Waxa weeye phase-kii hore oo Caadda 22 kilomitir ahaa oo extension lagu sameeyo, dib loo celiyey maadaama waddadu yarayd, kadibna 11 kilomitir hadhay. Marka waxa weeye la gartay in wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo waxa weeye dowladda hoose iska kaashadaan. Sababta markaa waxa weeye 11-ka kilomitir ay uga hadhay 33-kii kilomitir sidaasay ahayd. Waxa weeye dhulkana waa dhul buuraleeya. Imika kilo waxa weeye 6 kilomitir iyo 300 baa waxaa noo taal ciiddii, waxaa noo hadhay 4 kilomitir iyo 700.
Waxaanu soo marnay mashaariicda horumarineed ee ka socota gobolka Gabiley. Waanu soo marnay biriijyadii iyo waddooyinkii Gabiley ka socday. Iminkana waxaan joognaa waddadii Caadda iyo isku xidhaysay Gabiley oo socota, oo laba weji kala ahayd. Wejigeedii hore oo ahaa 22 kilomitir oo ay dhisayeen hay'ad shirkad Tayo Taran laydhaa ay wadeen hawshooda, labada shirkadood Tayo iyo Taran oo isku tegey. Taasi 22-keedii kilomitir way soo dhammaadeen, meel fiican bayna marayaan. Iminkana waxaa socda 11 kilomitir oo iyadana ay hirgelinayso, dhisayso dadka deegaanka, dowladda hoose iyo hay'adda RDA oo iska kaashaday. Waddadaasna meel fiican bay maraysaa.
Wasiirka socotaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay inuu xaggan u soo kaco waddada 80 kilomitir oo saaka soo maray oo Hargeysa ilaa Kalabaydha, arkay waddada corridorka hawsha ka socota iyo waddadan kale communityga ah Caadda ilaa iyo Gabiley. Labadaa waddaba kormeer buu ku soo maray saaka. Kolley wasiirka sababta ugu weyn ee kormeerkani daaraa waxay ahayd inuu soo ogaado waddada wixii development ee ka socda iyo wixii challenges ee ka jira. Labadiiba maanta wuu soo arkay, cid uga warrami mayso.
Kormeerkan maanta aynu halkan ku soo gebagabaynayno oo saddex mashruuc uu wasiirku ku soo arkay, laba mashruuc oo ay bulshadu wadatay inta badan iyo mashruuca corridorka. Wuxuu ka soo bilaabay corridorka, hadday tahay Hulluuq iyo halkii waddada Allay Baday iyo iskaga xidhmayeen waddada weyn. Wasiir, runtii mashaariicaha socda waa mashaariicaha aynu waxtarkooga arkano oo aad iyo aad marka infrastructureska waddooyinka laga hadlayo bulshadeenna iyo dalkeenaba qiimo weynu leh. Hooyadii iminka halkaa ka hadlaysa waa inagii arkanay, 20 mirir ayayna iminka igu qaadataabay tidhi inaan reerkaygii iyo halkan ka ganacsanayo u socdo, halkay igu qaadan jirtay 2 saacadood. Waa tusaale yaroo fudud oo faa'iidada ay leeyihiin waddooyinku runtiina tusinaya. Marka in awoodda la saaro aad iyo aad mashruuca corridorka laynaga caawiyey si wacan buu u socdaa, waana idinka mahad celinaynaa. Runtii in korjoogtaynta iyo muxuu ahaayey ka warhayntiisa lasii xoojiyana hoostaanu ka xariiqanaa, maadaama inagu waddanka leenahay.
Wasiirka mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa in safarkiisii koowaad uu ku yimi gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaanu inoo sheegay inta uu inoo jiro Iyo sida uu inoo tixgelinayo oo ixtiraam inoogu hayo. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allahna sidaa safarka noogu soo horreysiisay baanu isleenahay xagga horumarkana inaad noogu horreysiisa rajaynayna insha Allahu tacaala. Horena waxbaad uga qabateen, iminkana dee kolleyba waxaan filayaa indhehayna arkay oo gaadiid waaweynna waa halkan waynu ku aragnay, darawaladii watana waynu ku aragnay, hooyooyinka ganacsadana waynu ku aragnay. Waxaanay ka markhaati kaceen in dariiqaas yahay dariiq ummadda iyo qarankaba wax weyn u taray.
Saacad wasiir, saaka wuxuu socdaalkeennu daarnaa inaynu soo kormeerno mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley, gaar ahaan mashaariicdaasoo laba u qaybsama: mid aynu inagu gacanta ku hayno innaga iyo dadka Somaliland ama deegaankeenna oo iska kaashanaya, iyo mid adduunyadu inaga caawiso. Waxaynu soo marnay mashruuca koridhoorka oo qaybihii ugu muhiimsanaa aynu soo kormeernay, oo ay ka mid tahay biriishada kala duwan ee Hulluuq iyo Agamsaha iyo Siyo oo meel wanaagsan maraya ama dhammaantood gabagabo ku dhow. Waxaynu kaloonu soo marnay qaybo ka mid a waddada Allay Baday u leexata, waddadaasoo wakaaladda horumarinta waddooyinku iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya wax badan ay ka qabteen. Sanadkan akhirkiisa ilaa 7 kilomitir oo ka mid a waxaa Ilaahay suurtageliyay inaynu dhammaystirno carrakaawadii, iyaga dadka deegaanka oo isku tashadayna ina ka mid ahay daamurka saaraan si hay u bilaabaan fayskii daamurka haddii la yidhahdo. Sidaas la mida waxaanu soo kormeernay waddadii u dhaxaysay Wajaale ilaa Kalabaydh oynu xogta iyo halkay wax marayaan iyo inaha kaa soo siinay. Waxaynu ku jirnaa mashruucii ugu dambeeyey oo mashruucan isku xidhaya Gabiley Caadda. Mashruucan wuxuu, saacatu wasiir, ka koobanaa dhabaxoolaad ama feeder road buu ahaa. Wakaaladda horumarinta waddooyinku mar hadday u xil saaran tahay waddooyinka, annagoo la kaashana dadka deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Gabiley, waxaan u yeedhnay shirkaddii gacanta markaa ku haysay. Waxaanu isla garanay inaan waddada u bedelno waddo gravel ah oo inta daamurku ka dhiman yahay. Waxaa Ilaahay qadaray in sidii aan ugu tala galnay weli wax u socdaan, 89%na hay dhammaadeen, inaha dhimanna insha Allahu wakaaladda horumarinta waddooyinku, iyadoo ha u egman tahay waddooyinka guud ahaanba qaranka, hay dhammaystirta inaha dhiman.
Inaanu eegno corridorka isku xidhaya Kalabaydh iyo Berbera, qaybtiisa Hargeysa galbeedka ka xigta oo dhammaad ku dhow, wakhti koobanina u hadhay. Waxyaabaha aanu runtii si gaara u eegnay waxaa ka mid ahaa biriijyada ama buundooyinka, maxaanku Arabsiyo, labada dhinac Arabsiyo iyo Hulluuq iyo Agamsaha dooxa la yidhaahdo, oo labaduba labadan weliba xaggan galbeedka xigaa ay biriijyo xooggan ay ahaayeen, aadna looga shaqeeyey marka la eego. Ay ka mid ahay dhulkii dadka dhibtu ka soo gaari jirtay iyo maalkooda ee ay ku hafan jireen ee biyuhu qaadi jireen. Maantana insha Allah aan rajaynayno inaanay cid dambe inaga galaafan. Waxaanu aad iyo aad looga faa'iidaystay dhowr dhacdo oo mashruucu markuu Hargeysa berigeeda iyo Berbere dhexdooda joogay. Waxyaabihiina casharadana waa laga faa'iidaystay, waa la adkeeyey, biyuhu meelahay jabsan lahaayeen oo dhan waa laga fikero, casharadaasaa si fiican loo qaatay. Saakana waa soo kormeeray shaqadu halay ka socotay. Marka waxaanu ku qanacsannahay wakhtigii loogu talagalay inuu ku dhammaado. Sidoo kale waxaanu usha u geysanay inta u dhaxaysa Kalabaydh iyo meesha la yidhaahdo Wajaale, oo iyana biyihii sanadka oo dee aad caadigeenu niqiinay ka sarreeyey waxyeelooyin ay u geysteen. Kuwaana waxa weeye hawshoodii in dib loo eego, wixii halkaas damage ka yimina sida ugu dhaqsaha badan hawshaa loo qabto oo wakhtigiisu ku dhammaado. Waddo ama laba jid oo midna u baxayey waqooyi, midna u baxayey koonfur ama hawd u baxayey, oo miduu ka baxayey meesha la yidhaahdo Arabsiyo, Allay Badayna ku socday. Labadaama iyo kan oo ka soo baxaya Gebele Caadda, labadaana sidaa nooga muuqato warbixinta aan ku hayno shaydaana ku aragnay, waxaa iska kaashaday, maxaan ku yihahdaa, communitiga deegaanada iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, RDA da iyo deeqbixiyayaal kooban oo aan xoolo badan ku bixin, laakiin iyaguna wax ku lahaa. Waxayna dhammaystir maaha, laakiin meel wanaagsan oo la odhan karo waxaa ka muuqda muuqaal wanaagsan insha Allah.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.